Waxa uu sameeyey mid ka mid ah mashiinadii ugu horreeyey ee saliidda lagu qodo laguna soo saaro. Wuxuu hiwaayad u lahaa hal abuurka. 1935-kii wuxuu ku fikiray inuu sameeyo diyaaradda dunida ugu dheeraysay xilligaas, wuxuuna rabitaankiisa uu ka dhabeeyey 1938-dii. Howard Hughes dunida umaysan aqoon oo keliya inuu ahaa ganacsade najaxay, cilmi baare iyo jilaa. Waxaase sidoo kale loo yaqiinay inuu yahay nin la yaab leh oo muddo 26 sano ku siman keligii noolaa, weliba muddadan aanan guriga ka soo bixin. Ninkan maalqabeenka ah wuxuu u muuqday mid maanka looga jiro, maadaama uu joojiyey dhammaan asaasiyaadkii qofka bini'aadamka ah u baahnaa, sida jarashada timaha iyo ciddiyaha. Haddaba maxay ahayd sheekada ninkan noloshiisa inteedii dambe qaribmatay? Howard Hughes Jr waxa uu dhashay 1905-tii. Waxa uu ahaa maalqabeen, isagoo dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey baadigoobka iyo soo saaridda saliidda. Yaraantiisii aabbihii waxa uu ku dadaalay waxbarashadiisa, isagoo uu geeyey dugsiyo hooy ah oo kala duwan. Wuxuu Hughes sameeyey mashiinka saliidda lagu qodo laguna soo saaro. Mashiinka uu sameeyey isaga ayaa lagu magacdaray. Shirkadaha waaweyn ee saliidda soo saarana waxay safaf dheerdheer u soo galeen mashiinka saliidda lagu soo saaro uu Hughes sameeyey oo markaas dunida ku cusbayd. Iibinta mashiinadaas waxa uu ka sameeyey lacag aad u fara badan. Howard dabeecad ahaan waxa uu ahaa mid xishood badan, maqalkana uu ku adag yahay. Inta uu waxbarashada ku jirayna ma jeclayn inuu cidna la hadlo. Ugu dambayntii kelinimada daashatay si uu xal ugu helo, wuxuu u weecday dhanka shineemooyinka iyo diyaaradaha. Da'diisu markii 14 jir gaartay, aabbihiis waxa uu ka qaybgeliyey tartanka quusitaanka biyaha oo dhex maray laba jaamacadood oo Maraykanka ku yaalla. Kadib geerida aabbihii, Howard oo xilligaa da'diisu ahayd 18 jir waxa uu dhaxlay hanti aad u fara badan, maadaama aabbihii uu ku jiray ganacsiga dhanka saliidda. Hase yeeshee Howard inta uu aabbihii noolaa aad uma danaynayn howlaha ganacsiga, oo waxa uu isku howlay inuu masraxyada shineemooyinka lagu soo bandhigo uu ka qayb qaato. Markii dambena habka uu riwaayadaha u jilo waxay soo jiidatay shirkadda Hollywood oo filimada samaysa. Howard markii uu ku biiray Hollywood waxa uu bilaabay hantidii uu aabbihii ka dhaxlay inuu ku ciyaaro una baabi'iyo. Waxyaabihii ninkan uu xilligaas ku dhaqmeeyey waxaa buug dhan ka qoray qorayaasha kale ah Peter Henry Brown iyo Pat Brosek, waxayna qoreen in lacagtii dhaxalka ahayd ee waalidiintiisa ugu tageen inuu ku tamashleeyey oo uu bilaabay inuu ku gato dhar, kabo iyo baabuur. Hal gaarina weligiis ma iibsan, oo waxuu markiiba iibsan jiray lix gaari. Sidoo kale waxa uu iibsan jiray sanduuqyo ay ku jiraan saacado aad u fara badan oo qaali ah. Dharkana halkii mar 20 shay ka yar ma iibsan jirin. Saamiyadii aabbihii uu shirkadaha kala duwan ku lahaa wuxuu ku iibsaday 3.8 milyan oo dollar. Waxa uuna doonayey in howlaha shaleemada uu ku shubo dhammaan lacagtii saamiyada uu aabbihii shirkadaha ku lahaa, kuwaasuu soo iibsaday. Filimkii ugu horreeyey uu Howard magac iyo dhaqaale uu ka sameeyey waxa uu ahaa filimka magaciisu ahaa Against Hell. Wuxuu filimkan ka hadlayey dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo dadkii ugu horreeyey lagu arkayey filimkan ee diyaarado duuliya iyaga oo adeegsanaya diyaarado dagaal. Howard waxuu inta badan qori jiray, wax ka beddelay oo uu dib u qoray sheekooyinka filimaanta iyo riwaayadaha masraxyada. Filimka Howard uu sameeyey waxaa ku baxday lacag dhan 40.4 milyan oo dollar, lacagtaasi oo xilligaasi ahayd mid aad u fara badan. Balse filimka Against Hell uu Howard sameeyey waxa uu dhigay rikoor cusub oo dhanka box office-ka ah. Mar walbana waxa uu jeclaa filim kasta uu sameynayo inuu halabuur hor leh la yimaado. Howard oo hiwaayad u lahaa halabuurka, 1935-kii wuxuu ku fikiray inuu sameeyo diyaaradda dunida ugu dheeraysay xilligaas, wuxuuna rabitaankiisa uu ku dhabeeyey 1938-dii. Markii uu diyaaradda samaynteedii ku guulaystayna wuxuu ku dhaqaaqay dunida oo dhan inuu duulimaad ku soo maro, wuxuuna sameeyey duulimaad 3 maalmood oo xiriir ah socday. Duulimaadkaas kadibna waxa uu aasaasay shirkad diyaaradeed, maadaama xilligaasi ka ganacsiga diyaaradaha iyo duulimaadyadooda uu dunida suuq wanaagsan ka lahaa. Sidoo kale xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamada badda Maraykanka waxa uu naqshadeeyey markab gujis ah. Muddo kadibna Howard waxaa la soo deristay xaalad caafimaad oo dhinaca maskaxda ah. Wixii intaas ka dambeeyeyna noloshiisa wuxuu ku qaatay keligii iyo weliba guri cidla ah. Sanadku markuu ahaa 1946-kii, Howard waxa uu galay shil diyaaradeed, shilkaasi oo ahaa kii shanaad oo uu galo, balse kan shanaad ma noqon mid uu ka badbaado oo waa uu ku dhaawacmay. Dhaawac culus ayaana shilkaasi ka soo gaaray. In muddo ah ayuu dhakhtar yaalay oo dhaawaca laga dabiibayey.
1947-dii oo lagu soo eedeeyey inuu dagaalada xilligaas dunida ka socday lacag uu ka sameeyey, ayay aqalka Senate-ka u yeereen si uu eedaha loo soo jeediyey uu sharaxaad uga bixiyo. Markan ayaana Howard ugu dambeysay meel fagaara ah uu ka soo muuqdo. Ku dhowaad 26 sano oo xiriir ah dadka wuu ka fogaaday oo keligii ayaa noolaa. Laakiin ganacsigiisa ayaa sare u kacay laga soo bilaabo 1966-dii ilaa iyo 1968-dii, wuxuuna iibsaday guryo iyo hoteello ku yaala Las Vegas ee dalka Maraykanka. Sannadkii 1966-dii shirkaddu lahaa waxay samaysay dayax gacmeedka Surveyor 1, kaas oo ah dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo ka degay dayaxa. Balse ugu dambayntii ninkaasi 26 sano oo guriga ku jiray habeen iyo maalin waxa uu noqday qof isku buuqsan. Cuntada uu aadka u jeclaa oo muddada quudan jirayna waxay ahayd caanaha iyo shukulaatada oo keliya. Arrinta la yaabka leh uu samayn jiray muddadaas waxay ahayd inuu qol mugdi ah dhex fadhiyo, sawiradana uu daawado. Ugu dambayn Howard Hughes waxa uu shil diyaaradeed uu ku geeriyooday sannadkii 1976-kii. Nolosha ninkan ayaana ahayd mid wax lagu tilmaamo la garan waayey, nolol dabaqadda sare ka bilaabatay balse ku soo gabagabooday ciriiri adduun iyo kelinimo.